Sawraceediyo tilmaan.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay munaasabadda 18 May, taasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisaba uga dhigan maalinta gooni iskutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa laga xusay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Xaflad munaasabada ku saabsan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Xaysimo, maayirka degmada Taleex, golaha deegaanka degmadaasi, ogayaha gobolka, wayaasha gobolka Xaysimo, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, urada haweenka iyo kuwa dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo cuqaasha gobolka Xaysimo ee degmada Taleex. Xafladaasi ayaa si heer sare ah uga dhacday howlka weyn ee gobolka Xaysimo, kaasoo bulshada gobolka Xaysimo ay si heer sare ah u xustay.
Waa xafladaynu ku xusayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalka iyo dibadda meel kastoo shacabka Somaliland ay joogo uu ka socdo fantasiyaha iyo dabaaldegga aynu innaguna ku jirno. Waa maalin qiimaheeda gaara leh, waajibna ay ku tahay qof kasta oo Somaliland inuu maalintaa uu u istaago una xuso. Intaa haddaan ka gudbo, gobolkan aynu joogno ee Xaysimo, xukuumadda Somaliland wax badan bay ka qabatay. Waxa ay ka qabatay waa wax la taaban karo oo muuqanaya, waa waxa aad ku dareenteen oo aad ku qaadateen inaad tihiin shacab dawlad leh oo maamul leh oo iyaguna diyaar u ah inay kala shaqeeyaan amniga, horumarinta iyo siyaasadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bartilmaameedu ama saldhigu ah amniga dalka gebi ahaan. Shacabka Somaliland meel kasta uu joogo, qof kastoo Somaliland inuu amni helo. Number 2, in horumarka Somaliland uu gaadho shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, daraf ilaa daraf. Midnimada iyo qarannimada Somaliland oo ah mid muqadisa in shacabka Somaliland iyo xukuumadduba in la ilaaliyo. Gurmadkii la sameeyey abaartaa markaan iyar ka soo qaato gobolkeennan Xaysimo, waxaannu dhaaminay 1150 booydood. 1150 booydood ayaa maalintii abaartu bilaabatay ee bishii koowaad ilaa iyo bishii afraad, roobkii ugu horreeyey maalintuu daayey, biyaanu dhaaminay. Waxaan u dhaaminaynay dadka reer miyiga. Walaalayaal, arrimaha amniga aad baan idinku ammaanayaa haddaad tihiin shacabka reer Taleex, iyadoo duruufo adag aad ku jirtaan, wakhtiguna iska adag yahay, shaqaaqooyin badanna deegaanka jiraan, wakhti dheer oo aynu soo marray, sidaad noola shaqaynayseen oo amniga noogala shaqaynayseen oo wixii horumar aanu rabno inaannu qabanno oo deegaanka qabanno aad gacan noogu siinayseen.
Reer Taleexow, sharaf ma rabnaa? Reer Taleexow, karaamo ma rabnaa? Reer Taleexow, in aynu badbaadno aakhira iyo adduunba ma rabnaa? Haddii intaasoo dhan aynu rabno, waa inaynu nabadda ka shaqaynaa si aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u badbaadaan. Haddii aynan nabadda ka shaqayn, waxaynu noqonaynaa dad adduunkana kala dhintaa, aakhirana kala dhintaa. Haddii 23 jir, saddex labaatanaad baa Taleex cudur ku ah, saddexdaa labaatanaad haddaan laga qaban noolaan mayno. Ka koowaad waxaa weeye wiil yaroo 20 jir ah, dhala khamri oo $20 sitaa, qori ah ka oo 20 xabbo ku jirta sitaa. Haddaynan kaas aynan meel iska saarin oo ninka khamriga cabbaya iyo ninka iibinayaaba nolosheennu duulaan ku yahay. Shareecadu khamriga waxay tiri waa umul khabaa'if, waa hooyada waxa xun oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen.
Ee sida sharaftale uga soo qayb gashay 18 May. 18 Mayna waa maalin Somaliland maalmaha uga duwan. Somalilandna waa Soomaaliya la soo gaabiyey, how qaadanina meeqda dadka iska laaya. Aad iyo aad bay idiin soo dhaweynaysaa. Inaynu waxla qaadanaa la doonayaa.
Inaynu wax la yeelanaa la doonayaa, inaynu higsiga aynu leenahay meesha innagu aynu jecelahay aynu Somaliland ku heshiinaa la doonayaa. Dadku waa inay aaminaan in Somaliland ay wax la leeyihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa mudan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan oo soo maamuusay oo si u yimi sharaf badan iyo mooranle u yimi. Waxaan mar labaad waxaan ku sinaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo, guul, guul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku nool degmada Taleex oo ka soo qayb galay xuska maalinta 18-ka Mey oo ku astaysan maalinta qarannimada Somaliland, taasoo la xuso sannad kasta, waayo dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin qaran. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Mey waa maalinta ku astaysan qarannimada Somaliland.
Qaranka Somaliland ay sheeganayso waxaad mooddaa in qarannimada meel loo diriya, laakiin waa wadanahay qarankanu wadanahay qarankanu wadana. Haddee askarta ubaa sheegata qaranka, laakiin Somaliland dee waynu wadanahay. Markii horena isku Somaliland baynu ahay, marakanna waxbaynu wada waa isu gallay, si kasta waan isugu gallay, waa isu gallay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si walba la isu eegaa, si walba in la isu eegaa, si walba in la isu eegaa loo baahan yahay. Waxba hadalkeeda ku sifogaan maayo. Waxaa loo baahan yahay xusbiyada ku furan Somaliland inay wada gaadhaan intay Somaliland tirsanayso inay wada gaadhaan. Annaga hadda Taleex gobolla u jira 90 kilomitir, 90 kilomitir gobolla u jira. Taraxdaas baan ku doonayaa, laakiin annagaa ka ogan, annagaa diiday. Maxaanu ku diidnay? Waagii horeynu tahay, waagii hore ilaa xadkii Ingiriiska ilaa Soomaalinimadeena hore baynu tahay Somaliland waan, laakiin Somaliland sidaanu u nahay wayna iyana noo ogaataa oo noo ahaataa.
Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii soo abaabushay ee xafladda tan qiimaha badan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo barasaabka, maayirka, dhammaan shaqaalaha dowladda ee meesha jooga iyo ciidankaba. Bacda salaan, halkan waxaa maanta waxaa la isugu yimi in la muujiyo degmada Taleex ay muujiso, degmada Taleex taariikhiga ahi inay muujiso inay ka qabsoontay maalintii 18-ka Mey.
Go'aankii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa in la furayo xisbiyada qaranka, in la furayo ururada qaranka, si ummaddu ay u siman tahay, qof walba oo shuruudaha buuxiya inuu furan karo oo muwaadin Somaliland ah inuu xisbi furan karo oo ka qaybgeli karo tartanka doorashooyinka iyo wax walba, si ummaddu ay u siman tahay Somaliland la wada leeyahay u aragto oo ay meesha uga baxdo sawirkii muddada dheer oo 30-ka sano aan noo baxayey oo ahaa talada qabiilaysan uu meesha ka baxo, magaranaysa. Marka saddexdii xisbi qaran in la furo oo ururada asxaabta badan cid waliba, magaranaysa, la kordhiyo, waxa weeye oo sawirkii 30-ka sano noo baxayey oo dadku ay iska caddayd madaxweynuhu inuu ka imanayo beesha dhexe inuu meesha ka saaro, waa arrin loo baahan yahay oo aanu aad u soo dhoweynayno oo aad u taageerayno oo aanu ka filaynay mud in badanna aanu sugaynay. Tabashooyinkayaga aanu ka tabanaynayna tabashooyinka koowaad ka ahayd. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye waajib qaran buu gudanayaa, waajib qaran buu gudanayaa. Mudane madaxweyne, waajib qaran baa gudanaysaa. Waxaa la rabaa inaad dhaqan geliso go'aanka, inaad dhaqan geliso. Cid walba oo ka hor timaadana waxay ka hortimi maslaxadda iyo wadajirka iyo wax wadalahaanshaha Somaliland. Waxay horseed noogu noqonaysaa arrintaasi wadajirka iyo midnimada iyo wax wadala'aanta Somaliland. Madaxweynuhuna deyr buu jabiyey, deyrkii cadaalad darrada iyo xaqiraadda iyo arkiwaaga ayuu jabiyey.
Ka bacdi anigu waxaan odhanayaa laba kelmadood. Waxaan labada kelmadood leeyahay Somaliland. Somaliland waa waxa weeyaan waa waynu wada leenahay Somaliland. Ummadda Somaliland haddaanu nahay degmada reer Taleex ama deegaankeeda, dee wax baynu wada leenahay haddaynu Somaliland.
Waxaan ka maqlayay xisbiyada qaarkood ragga degmada u dhashay oo Somaliland raggii u soo halgamaya Hargeysa oo iskaga cararayaan qaar le baan maqlay. Somalilandna waxaanu aaminsannahay inaanu cidda ay ku taagan tahay, ama aqoonsigeeda ha noqoto ama codalaashaheeda ha noqoto, inaanu nahay degmada Taleex, deegaanka dadka u nool inaanu nahay baan aaminsannahay. Somalilandna waxay meel ku mari kartaa marka ay tahay waxaynu wada leenahay.
Muuse Biixi Cabdi horta aad buu u salaamaya, waana salaamayna. Mudane madaxweyne, haddaan nahay haweenka Taleex, haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay odayaasha, haddaan nahay dadka deegaanka Taleex ku nool, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kuula shaqaynay. Waxaanu rabnaa in xusbiyadii naloo furo, in xafiisyadii naloo tayeeyo, in aanu annagoo haweenka ah in haweenkii qaranka naloo sameeyo. Somaliland xaquuqdaanu ku lahayn gobolka Xaysimo, xaquuqdaanu leenahay inaannu helno baanu rabnaa.